Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalam calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha khaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaan arkay dagaal aan dhihi karo waxba aan la iskula harin, si haddii loo fiiriyo mid muuqda iyo mid aanan muuqan. Yani midkaan muuqan waxa weeyaan commentiyo wixii lamidka ah. Sida kale mid ka muuqda waxa weeyaan waa videoyo walaala ay soo duubeen oo lagu kala hiilinaayo, ama aan dhahayo kala hiilin ma ahane, lagu yahay weerar sheekhaasoo ah Sheekh Cabdi Xirsi. Dabcan walaalaha ka hadlay intooda badan waxay isku dayayaan inay Sheekh Mustafa difaacaan. Nacam, xaq ay uleeyihiin Sheekh Mustafa inay difaacaan, sidaasoo kale xaq ay uleeyihin Sheekh Cabdi Xirsi inay difaacaan. Laakiin qaar ka mid a walaalaha waxaan arkay ayagoo isdhahaya dabcan difaaca Sheekh Mustafe inay ku xadgudbayaan Sheekh Cabdi Xirsi. Nacam, waxaan dhihi karaa waxaan kusoo barbaarnay jawi la aqoonin, haba yaraateena ay la yaab tahay sheekha inuu ka hadlo arrimaha markaa taagan, xaaladda waaqica, siyaasadda waddankiisa iyo wixii lamidka ah. Bal arrin waxaa jirta gaalada dagaalkii dabcan adduunka ay ku qabsadeen ama dagaaladii adduunka ay ku qabsadeen, manaahijtay degsadeen oo muslimiinta usoo dhex dhuumatay oo in badan lagu dhaqay muslimiinta, ilaa dad badan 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 qalbiga laga geliyey, oo ah siyaasadda iyo diinta kala qaad. Yurub waa ku dhaqanta, waa mabaadi ay aaminsan yihiin, cilmaaniyada mabda lagu dhisa weeyaan. Yacni siyaasad haddii aad ku jirto ama siyaasad hadday meesha taallo ama siyaasad iyo waddan iyo xukun iyo kada markay tahay, diinta halkaa dhig. Marka kala saar siyaasad iyo xukun, macnaha siyaasad iyo diinaan ula jeedaa, kala saar. Mentalitygaasaan kusoo kornay. Marka waxaa dadka la yaaban yihiin, ay qariibsanayaan oo ay u dulqaadan la'yihiin oo madaxa ay gacmaha la saarteen oo ay leeyihiin "Annaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, war say u dhacaysa, war sheekhaa tahay, maxaa siyaasadda uga hadlaysaa?" Yani Sheekh Cabdi Xirsi lala yaaban yahay. Cid walbaad aragto, "War sheekha siyaasadda ka hadlaya waa maxay? Ah, innaa lillahi wa inna." Dhaqankii gaalada ay xaqiiqatan rabtay, fulisay, ummadda islaamkana in badan laga dhaadhiciyey ayaa cid walba ay aamintay. War diinteenna Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wixii loo soo diray waxaa ka mid ah waa maxay, ama ayba ahaayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu ku dhaqo caalamka, soo ma? "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Raxmad soo ugu noqonaya. Diinta maxay sheegaysaa? Diinta cibaadaadka ka soke, qisooyinkii lagu sheegay Qur'aanka ka soke, axkaamaa ka buuxda. Axkaamtaas waa maxay? Maxay sheegaysaa? Sidaasoo kale mar alla markuu Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam Madiine uu tagay, waxyaalihii ugu horreeyey heshiiskii la qoray oo markaasi yahuuddii iyo dadkii deegaanka iyo rasuulka calayhi salatu wasalam dhex martay maxaa ka mid ahaa? Kadib islaamkii rasuulka meesha saldhigga ooga dhigay halkuu ku fiday, maxaa dhacay? Ma siyaasaday ahayd mise diina ahayd? Sidaasoo kale Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam intii uu maamulay, marka uu Ilaahay oobsaday, Abubakar muxuu sameeyey? "Diinaan wadnaa annaga, siyaasad ma dhex galayne, masaajidka aan ku ekaano," ma sidaasuu yidhi? Cumar muxuu sameeyey? Yacni waxaan doonayaa walaalaha Soomaaliyeed inay soo laabtaan in badan arrinta lagu shibay oo ah siyaasad, waddankaada, xaaladaada ha ka hadlin, maxaa wadaadaata masaajidka ku jira, masaajidka keliya ka hadal, cibaadada keliya ka hadal. La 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 la, waxaan ku leeyahay walaal, diinteenna waa diin intaan kuusoo sheego oo dhan, hadday tahay qisooyin, hadday tahay cibaadaad, hadday tahay siyaasad, yacni wixii annaga na quseeyey waddankeenna ayaa in badan in badan in badan horteenna ku dayacmaya. Tusaale, dagaal dhiig ayaa daadanaya, qof laga yaabo inuu wax ka qaban karo oo ciddaa daalimka ee duulaysa gacanta qaban karo ayaa tusaale ahaan maalan laga yaabaa maadaama uu sheekh yahay inuu arrintaasi u arko fidno, una ka hadlin. Maxaa? Waa arrintaan kusoo soconnay, waa arrintaan kusoo dhaqannay, waa arrintaan kusoo barbaarnay. Xaqu u leeyahay inuu ka aamuso dabcan, laakiin waxaan ula jeedaa dhaqankaasi ma sii jiraa? Ma fiirsanaa? Ma iska socdaa? Ma dhahnaa okay, yani siyaasadda iyo diinta may diinoo ka hadlaya keliya? Ma dhahnaa? Ma sidaasaan ku fiirsanaa ummadeenna? La. Asalka marka diinta waxay taa waa maxay? "Udkhuluu fi silmi kaafa" ba Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Islaamka diinta ugu dhaqma, usoo gala si kaamil ahaan ah. Marka ma jirto wax la dhahayo qaybtana diintaan ka hadlaynaa, qaybtana kama hadlayno. "Atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd." Ma qayb diinta ka mid ahaad qaadanaysaan, rumaynaysaan, ku dhaqmaysaan, qaybna ka tegaysaan? Sidaa darteed waxaa nuquseeya waxa Soomaaliya ka dhacaya 100%. Ahow sheekh, ahow siyaasi, ahow ganacsade, ahow ahow ahow, waxaa doonto ahow, waa arrin ku khusaysa, arrin waajib kaa saaran yahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, inta dowladda ay duntay Soomaaliyeed ee weyneed, ka soo bilow xilligaasi ilaa ay hadeertan waaqican aan ku jirno, ma wax aad raalli ka tahaa? Okay, ma kula taha adiga noloshan dowlad la'aan, dhiig daadanaya, dulmi iska socda, anaa kaa awood badan, anaa ku gumaysta, anaa kuu talinaya, aamus, ma hadli kartid iyo wixii la midka ah? Macnaha waan ku soo dhaqannay ilaa hadeerta, waan ku jirnaa, ma ku sii jirnaa? Raalli ma ka tahay? Ma ka aamusnaa? Afka ma ka xidhannaa? Haddaan usoo laabto arrinta Sheekh Cabdi Xirsi iyo Sheekh Mustafe, waa laba sheekh.
Fudala ah, aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf siiyey, labadaba agteena way ku wen yihiin. Nacam, kan xigso ama kaa xigso aday ku jirtaa, laakiin labadaba agteena way ku wen yihiin. Mid haddaan kuu sheego, af jooga looma adeego. Dabcan uma hadlaayo kan, kanna uma hadlaayo, haba yaraatee keliya. Laakiin waxaan doonaya mujtamaceena Soomaaliya inaan fahansiiyo waxa culimmada ka dhexdhacaya iyo arrimaha isku baraarujinayaan. Marka aad aragto imaa labaad leedahay, waa laba culimo isu dhigma, marka ayagaa waxays yidhi imaa inaad ka aamusto, sidaa shib aad aga dhahdo, ama ma ahan miya haddaad ka hadlayso inaadan mid ku xadgudbin adigoo hee mid difaacaya. Waa sida. Wallaahi waxaan la yaabay yani dadka qaarkiisa ixtiraamna iga mudan xaqiiqatan oo dhahaya sheekha isku tilmaama kada, macnaha Sheekh Cabdi Xirsi ku xadgudbaya qofkaasi asagoo difaacaya Sheekh Mustafe. Subxaan Allah. Almuhim, waxa loo colaadinaya waan garan karaa, rag badan, wadaado badan qaar waan garan karaa waxay u colaadinayaan, yani ama siday uga hadleen ama uga hadlaan, waxay uga hadlaan waan fahmi karaa. Qaarkooda hadda arrintaan sheegaynay xaaladaasay taagan yihiin, diinta iyo siyaasadda yaan ma hala kala qaado. Ah maya, war waddankaada qaxootinimada aad ku jirto, rafaadka iyo dhibaatada iyo dulnimada aad ku jirto, waxaa u sabab ah in waalidiintaada, shuyuukhdaadii, macnaha dadkeeni horaan ula jeedaa, waalidiintayda, shuyuukhdeen ay ka mid yihiin dabcan, inay ka aamuseen wixii quseeyey. Adiga haddaad maanta aaminsan tahay wixii shalay oo in laga aamuso ah, agtaadaa gurigaada ku dumaya, agtaada dab ka socdaa mathalan, waad fiirsanaysaa. Caqligee weeyaan, caqligee waxaad wax ka qaban karto haddaad awood u leedahay inaad oga qabato. Ileen xadiidkan u fiirso: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Minkum ma hal qofay la hadasha? Cid walbay la hadlaysaa. Min yaynan ka hoos bixin. Marka falyugayirhu biyadih, xaaladda halkaa naga dhig. Marka xaalad la awoodo aan hayno ma haba yaraatee maahan, inkastoo biyadihda inta badan loo fahmay cunfi iyo xoog iyo dharbaaxsho iyo dagaal. Laa, diinteena cunfiga iyo dagaalka iyo in badanay ka digtaa, way diidaa oo waxay leedahay yasiru, fududeeya, walaa tucasiru, ha adkaynina, bashiru. Macnaha u fiirso fudeedka iyo maa jacala Allahu calaykum fi ddiini min xaraj. Marka haddaan usoo laabtay, yacnihii waxaan ula jeedaa, doonayaan inaan kuu sheego, inta badan nugeylka jileeca, madax salaaxidda ayay diinteenna ka hadashaa. Addiinu nasiixa marka lagu leeyahay, waxay ka hadlaysaa nasiixo, wanaag, jilcanaan. Macnaheeda ma ahan in aadan dhihin, in aadan bayaamin xaqii, inaadan farta ku fiiqin ciddii dulmiga samaynaysay. Ilaan ogow, shalay ama daraad video yaroo clip yaraan soo duubay oo walaalaha aad iyo aad dabcan maasha Allah uga falceliyeen. Wuxuu ahaa, waxaan idhi ka waran, tusaalaan soo qaatay laba shay, hadda agteeda ma yaalaan. Waxaan idhi labadan qof aa isdagaalaysa, ka waran haddii sida dhaqankeena Soomaaliya in badan uu yahay aan ka aamusno, anagoo dhahayna ama cafwan waan dhexgalaynaa, laakiin dhexdhexaadaan noqonayna, dhexdhexaad, qofka asagoo ilaalinaya qofkan qalbigiisa yuuna kaa xumaan ama xishmaynaya kan ayuu dhexdhexaad noqonaya. Dhexdhexaad, dhexdhexaad waa sida. Hadda ogow, dhexdhexaadkii muxuu ina baday? Wuxuu ina baday dhaalimkii inuunan ogeyn inuu dhaalim yahay, in ay ka dhaadhacsan tahay dhaalimkii inuu xaq ku taagan yahay. Marka dagaalkan, dhibtan, colaadan way soconaysaa, way isdagaalayaan. Haddii qof naga mid a uunan awoodin inuu ku dhiirado, war dulmiga la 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 la, kaale soo qabo, jooji, haddii qof naga mid uunan awoodin, maxaa yeelay xadiidkan u imow: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma, u gargaar walaalkaada hadduu yahay dhaalim iyo hadduu yahay madluum. Xadiidkan in badan waa taqaanaan. See ugu gargaaraysaa dhaalimka? Asxaabtii markay la yaabeen arrinta, seen ugu gargaaraa mid dhaalim ah? Rasuulkii Allow muxuu yidhi calayhi afdal salaatu watamu tasliim? Wuxuu yidhi waxaad ugu gargaaraysaa, waad qabanaysaa, gacantaad ka qabanaysaa, waad qabanaysaayoo dulmigii oo ku jiraad leedahay war jooji, laa, waad gar daran tahay. Cajiib, ma intaa ka badanaan kuu faahfaahiyaa? Madluumka la isla garay mogta, daalimka in marka la qabto, farta lagu fiiqo, laga hadlo. In badan marka waxaa nagu dhacdo waa maxay? Inaan dhexdhexaad noqono daalimkii iyo madluumkii, inaan dhexdhexaad ka noqono qof duulaan iyo qof duulaan lagu yahay, inaan dhexdhexaad ka noqono. Arrinta marka la yaab kale waa maxay? Qofkii ka hadla, inaa lilahi, war dhexdhexaadaa tahay, dhexdhexaad noqo, culummadda u dhexaysa, sheekhaa tahay, kada. Yacni xaqii iyo baatilkii dhexdhexaad ka noqo, madluumkii iyo daalimkii dhexdhexaad ka noqo, dhiiggii daadanay dhexdhexaad ka noqo. Imisaan kusii jirnaa? Cidda ku dhiiratee soo baxday ee Ilaahay tabaaraka watacala ummaddan usoo saaraan dhihi karaa Sheekh Cabdi Xirsi, geesinimada iyo bedelidda fikirkaasi khaldane nagu dhex yaacay, aad iyo aadnaan ugu soo kornay. Nacam, fikir aad u liita weeyaan, adigoo arkaaya xumaan inaadan ka hadlin, adigoo ka baqaaya. Waa maxay? Dhexdhexaaday diinta sheegaysaa. Marka inaad war dhexdhexaadka diinta kuu sheegaysa kaamaha dhexdhexaadka ay diinta ka hadlayso, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Dhexdhexaadkaasi waa midka diiniga ah, waa midka cibaadada ah, waa midka dhaqanka ah. Ma ahan dulmi iyo dhiig iyo rafaad iyo dowlad duntay iyo dadkiio qaxootiyaha, dadkiio dulaysan inaad dhexdhexaad ka noqoto ma laga hadlayo, taa ma ahan. Marka ha isku qaldin dhexdhexaadnimada. Sheekh Mustafe haddaan usoo laabto, marka arrintan inuu ka hadlo xaquu u leeyahay, inuu ka aamuso xaquu u leeyahay.
Nacam, laakiin hadalka sida loo yidhi oo Sheekh Cabdi Xiise u yidhi ma ahan sida dadka intooda badan ay u fahmeen. Nacam, qaar, nacam, waan ogahay, waa dadka xaaladaa jirto, midba meeluu la jiraayo iyo wixii la midka ah, way dhici kartaa, insaanaa leeyahay in meesha loo kala jiito oo Sheekh Mustafa markaa dad ay ku xadgudbeen. Laakiin ciddii madaxweynihii Somaliland ayaa wuxuu afkiisa ku leeyahay cidda i qaban karta waa Sheekh Mustafe iyo Sheekh Xasan. Waa sida afkiisa ka leeyahay, cidda i qaban karta, wax ii sheegi karta, aan xaqa ka dhegaysanaayo waa ayaga, magacoodoo sheegay. Waa sida. Marka Sheekh Cabdi Xiise wuxuu yidhi, maadaama hadalka u fiirso, cadaaladaan doonaynaa, maadaama Sheekh Mustafa adiga lagugu qabsamaayo, dhiiggan daadanayna laga yaabo inaad sabab u noqoto ka hadalkiisa ama qabashadiisa, meeshaadi weeyaan sheekhow, booskaada, bismillaah dheh. Waa inta adiga marka inaad kan ku duusho, kan aad sidaas samayso, haraanti laa, meesha ma taalaba. Waxaa laga hadlaya war dhiiggan. Tusaale matalan, arrintan intaynan bilaaban in badanna waan ka hadlaa, waxaan naqaanaa, xaqiiqna ah, shaki yarna iga jirin, iguna raacaysa inta badan. Soomaali markay dhiigga aragto, 10, 20, 30, 100, boqolaal ay dhintaan, ay baraarugtaa. Markaasoo qofkii Soomaaliga ahaa ama siyaasigii milka marka uu yimaadaa, markaasaa dadaa dhintay, hadda hala maslaxo, hadda ha leeshiyo, alla maxaa dhacay kada, markaasuu ogaanaya, markaasuu baraarugaya. Laakiin ka hor maya. Okay, siyaasigaan nidhi soo maa keliya siyaasiga maaha, laa, culimmada ku dar, waa sida odayaasha ku dar, indheer garadka ku dar. Macnaha waxay baraarugaan, hadlaan balaayo markay faraha ka baxdo. Allah, hadeertaan waxaa ka samaynaa, maxaa weeyaan, fidna weeyaan arrintan, war joojiya, kala joojiya. War shalay kala joojiyadan iyo dhiiggan daadanayo iyo rafaadkan iyo dhacan iyo ma dhaceen. Ulama jeedo oo xaalad qaas ah kama hadlayo hadda, waxaan ula jeedaa xaalad guud ahaan ee aan soo marnay, aan ku jirno, Soomaali in badan ay ku jirtaan ula jeedaa. Marka wixii marka ay faraha ka baxaan, dhiig badan uu daato ama rafaad badan uu dhaco, dhibaato badan ay dhacdo, ayaa ummaddii dhan ay baraarugaysaa, sheekheeda, siyaasigeeda, ganacsadaheeda, odaygeeda. Yani war biyo intaynan ku soo gaarin la iska moosaa, halkeen naga marta qaacidadaas? Ama waaba iska qaacido dabcan, qaacido dheh, cafwan, qaacido way tahay oo nacam, daru lmafaasid aa la dhahaa. Nacam, qaacido islaami weeyaan oo fiqi ah, daru lmafaasid, mafaasidda iyo cilladda iyo xumaanta intaynan ku soo gaarin in la mooso, waad iska ilaalinaysaa, waa celinaysaa, waad og tahay, waa ujeedaa. Mathalan meeshan waxaa ka soo socda ama ka dhici kara dhiig, waxaa ka dhici kara rafaad, haddaad awooddaa inaad qabato weeyaan. Sidaa darteeda walaal, Sheekh Mustafa wuu nagu weyn yahay, waa sheekh Soomaaliyeed, qiime iyo sharaf mudan. Nacam, Sheekh Cabdixiisan sidaas oo kale waa sheekh Soomaaliyeed, wuu nagu weyn yahay, waa sharaf iyo karaamo ayuu mudan yahay. Khaasatan ummadda wax aynan fahansaneen mar hore qalbigooda laga tirtiray inuu ku soo celiyo, fahansiiyo sheekhooda iyo shariifkooda. Arrintaasi 100% waan ku taageersanahay. Ilaahay tabaaraka watacala ayaana markhaati u gashanayaa ummaddan haddii daalimka aysan daalim dhihin, madluumkan aysan dhihin madluum, weligeeda dhiiguu daadanaya, weligeeda daalimka inuu gar leeyahay isu arkaya, weligeeda cid wax fahmaysa malaha. Marka waan wada meeraysanaynaa un ila meeraysadii shalay aan ku jirnay, maantana kii roundaboutkaasaan ugu wareeganayna. Maxaa ummad isu sarbeebta, ummad isu munaafaqaysa, ummad yacni xaqa aanan bayaamin kada ayaan ahaanaynaa. War xaqa aan bayaamino ayadoon cidna lagu xadgudbaynin. Ogowna, qof walba wax alla waxaad sheegto, cid alle cidaad ku xadgudubto, adduunkan aad kuga xadgudubto, haddaadan cafis ka dalban, aakhiro ajarkii iyo wanaaggii aad shaqaysatay asaa meel u fadhiya, asaa kaa qaadanaya. Waxaa imaan doona qof cibaado iyo wanaag iyo soon iyo salaad iyo sadaqo in badan sameeyey, laakiin mar alla markuu xisaabtii yimaado laga qaadi doono ajarkiisa oo la siin doono qofkuu caayay, kanuu caayay, kanuu dharbaaxay, kanuu xantay, kan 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 kan. Waxaan aad soo qoraysaan dadka aanan awoodin inay hadlaan ee wax qoraaya in badan, ogow ajarkaada ha noqonin qof kale mid u shaqeeya. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.